Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala Somaliland ayaa culayskii ugu weynaa wajahaya, iyaga oo lagu qasbayo inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga ay heshay Somaliland iyo sida ay ugu taagan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa? Cabsida taagan maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Maxay u aamusan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay u muujin la' yihiin mowqifkooda rasmiga ah ee ku aadan xaaladda waddanka, iyadoo dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka, wadamada dariska intooda badan iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya mowqifkooda saacado gudahood ay ku caddeeyeen markii 26-kii bishan ay Israa'il u aqoonsatay Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale? Reer Boorama ayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaatay, islamarkaana iska diiday in ay Somaliland ku taageeraan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dhinaca iyo weliba Yahuudda.
Boorama annaga gubayna, annagaanu dhisanayna, calankaasina waa taagnaanayaa. Ma dadkeennii naga dhintaan si fudud ku ilowna?
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kaga soo horjeestay Sheekh Shariif Sheekh Axmed tegitaankii uu tegey habeen ka hor madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo sheegay in Sheekh Shariif iskiis uu u tegay, laakiin uusan ku matelin isbahaysiga samata bixinta iyo xisbiga Himilo Qaranba. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana ka carooday arrintaasi. Sidoo kale Taalibaan ayaa waxa ay ka hadashay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yahuudda, iyaga oo sheegay in ay Somaliland u aqoonsan yihiin dhul ka tirsan Jamhuuriyadda weyn ee federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha waa 29-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno cadaadiskii ugu weynaa ayay wajahayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matelaya Somaliland, kuwaasi oo tiradooda aad ay u badan tahay, islamarkaana qaarkood xilal kaloo wasiiro, agaasimayaal iyo xilal kaleba ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 maalmood ka hor xildhibaanadan kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu weydiistay inay caddeeyaan mowqifka ay u joogaan koonfurta Soomaaliya, xilalka muhiimka ahna ay u heleen oo ah midnimada Soomaaliya inay u taagan yihiin. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u weydiistay in ay ku dhawaaqaan in sharci darro ay tahay in Israa'iil ay u aqoonsato Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayna difaacaan midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo shacabeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka labadiisa aqal ayaa la siiyey muddo toddobaad ah in ay mowqifkooda si dhab ah u caddeeyaan oo ay shacabka u caddeeyaan, qoraal ahaanna u soo saaraan, islamarkaana 35 sano oo ay joogaan koonfurta Soomaaliya kadib aan laga sii akhrisan doonin in ay ka gaabsadaan ka hadlidda xaaladaha adag ee hadda taagan oo kale. Xildhibaano badan oo ka qayb galay shirkan ayaa la ogaaday in su-aalo aad adag ay weydiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay weydiiyeen in la gacan bidxiyo mar kastaahi oo ay ku dulman yihiin nidaamka dowladnimada. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in mar kastaahi oo tallaabo la qaadayo Somaliland culays la saarayo, iyaguna Somaliland ay matalaan oo xitaa aan lagala tashan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu sheegay xildhibaanadan inuu kibir jibin doono beesha Isaaq oo ku xadgudubtay midnimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in culaysyo waaweyn uu saari doono, sida dhinaca badda oo dekada Berbera culays la saari doono, dhinaca hawada oo EVC wax kale lagu sii kordhin doono, eeraboorada ku yaala Somaliland oo culaysyo gaara la saari doono, iyo dhaqaalihii magaca Soomaaliya lagu helay ee Somaliland qaybteeda ay ka qaadan jirtay oo gebi ahaanba meesha laga saari doono.
Waxaa marka la warinayaa in tani ay aada uga biyadiidan yihiin xubno badan oo ku jira baarlamaanka labadiisa aqal, kuwaasi oo qaarkood muddo ka badan xildhibaano ka ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, weligoodna sheegi jiray in ay yihiin kuwo u taagan qabashada xilalkan, iyaga oo raba midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inay sii ballaarato. Haddaba xildhibaano badan oo reer Somaliland ah ayaa aada looga baqdin qabaa inay iscasilaan, inkastoo muddo xileedkooduba uu gebagaba yahay. Haddana waxaa iscasilay shalay Senator Dube oo ahaa shakhsi saameyn gaara ku leh siyaasadda koonfurta marka loo fiiriyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland ka soo jeeda ee koonfurta Soomaaliya xilalka ka hayay. Cismaan Abukar Dube ayaa waxa uu ku micneeyey iscasilaadiisa uu isaga tegay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in ay u cuntami weysay in dagaal toosa lala galo Somaliland, iyaguna ay qayb ka noqdaan dagaalkaasi. Waxaana uu shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay wadahadal in wax lagu xaliyo, dowladdana ay u muuqato in wadahadal aysan wax ku xalin karin. Sidoo kale garnaqsiga Cismaan Abuukar Dubbe, senator hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ahaa in dhammaan xilalkii dowladda, hay-adihii waaweynaa, qabiilka madaxweynaha oo keliya lagu qoray, taasina aysan ku imaaneyn nidaam dowladnimo oo loo baahan yahay dowladnimada in la ballaariyo. Doodaha kale ee uu keenay waxaa ka mid ah, daawadayaal, oo uu si toosa u sheegay in deeqaha waxbarasho ee soo baxa magaalada Muqdisho oo keliya lagu kala qaybsado oo dadka reer Somaliland aysan fursadaasi helin, dowladnimadiina ay Muqdisho kusoo ururtay. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu yahay shakhsiga keliya ee buug midnimada Soomaaliya ka hadlaya qoray, laakiin koonfurta marka uu eegay ay u muuqato in iyaga oo keliya caqli ay leeyihiin oo dadka kale caqli la-aan ay yihiin, dowladnimadiina ay gacanta ugu jirto beesha Hawiye oo keliya. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ballan qaaday inuu ku laaban doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana uu wadahadallo la furi doono mas-uuliyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland oo uu cafis weydiisan doono. Inkastoo uusan ahayn sanatarkii ugu horeeyey ee iscasilay ee Somaliland dib ugu laabanaya ama qof xil kale oo muhiim ah ka hayay Soomaaliya oo cafis weydiistay Somaliland halkaasna ku laabanaya, haddana dad badan oo koonfurta ka soo jeeda waxay su-aalo ka keeneen sababta koonfurta dadka jooga ay ugu bateen xilalka in ay tahay, gaar ahaan beesha Hawiye, in iyaga canshuur laga qaado dhulkooda, laakiin qofka Somaliland ka soo jeeda Boorama iyo Hargeysa canshuur uusan ka soo qaadi karin, iska daaye xitaa calanka baluuga ah ee xilka uu ku helay qofkaasi uusan geyn karin halkaasi. Taasina ay caddaynayso in guud ahaanba dadka reer Somaliland la ixtiraamay, xilal muhiim ah la siiyey, laakiin intaas ka badan aan la sii siin karin xilalka. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada Somaliland ayaa culayska saaran sida ay isaga dejin doonaan aan la garanayn. Ma idaacadda ayay soo hor istaagi doonaan oo qoraal ayay qori doonaan afka Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga ku baxaya oo ay ku caddaynayaan wax la yidhaahdo Somaliland dowladda inaysan jirin, aqoonsiga Israa'iilna uu qaldan yahay, mise waxay go'aansan doonaan inay iswascasilaan, diyaaradna ay ka qaataan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay ka degaan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasna lagu soo dhoweeyo? Waxaa horey uga tegay magaalada Muqdisho shakhsiyaad uu ku jiro wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo hadda ka mid ah shakhsiyaadka furaha u ah aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yahuudda. Islamarkaana Cabdiraxmaan Ducaale Beyle xilligii uu joogay koonfurta wuxuu aad uga shaqaynayey midnimada, isaga oo heeso badan sameeyey, heesahaasi oo ay qayb ka ahayd hees loogu magacdaray "Soomaaliya waa mashruuc" iyo hees kale oo ahayd "Lugta ayaa wax i jiidayaan oo markaan laba laba ku daro, markaan libin gaar isdhaho, haddaan xoogaaba kaco, lugta wax i jiidayaan." Haddaba khamiis kasta waxa uu soo saari jiray wasiirkii hore ee maaliyadda hees wadaniyad ah, laakiin ugu dambeyn hadda isaga ayaa u ololeynaya in Somaliland ay dal ka madax bannaan Soomaaliya noqoto, waana mid ka mid a la taliyaasha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa su-aalo badan iska weydiinaya sababta dhowr maalmood ay uga aamusan yihiin arrinta aqoonsiga Somaliland madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, oo waa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo labadooduba xeendaabka federaalka ka tirsan, gooni goosadna aan lagu ogeen.
Madaxweynayaasha maamulada Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug mowqifkooda waa ay caddeeyeen oo waxa ay sheegeen in midnimada Soomaaliya muqadas ay tahay, islamarkaana wax la aqbali kara aysan ahayn aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Waxa ay xalay shir la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartaas dowlad goboleed ee baariga u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale dowladda ku raacay mowqifka ah in si buuxda ay ugu garab taagan yihiin ilaalinta midnimada. Sidoo kale dowladda ayaa waxay madaxtooyada ugu yeertay xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey. Markii la isugu tegay villadana qodobada kale waa laysku fahmi waayey, laakiin qodobkii ahaa midnimada Soomaaliya waa muqadas waa la isla qaatay. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, dadka arrimaha siyaasadda aadka u yaqaana waxa ay leeyihiin waa shakhsiyaad daruufo iyaga u gaara oo siyaasadeed u aamusan, islamarkaana aysan awood u lahayn inay arrintan ka hadlaan marka loo fiiriyo saaxiibadooda caalamiga ah oo cadaadis ku haya. Halka dadka qaar ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyaga ayaaba ku fakaraya waddada Somaliland ay martay in maamuladooda ay marsiiyaan, iyada oo dowladda Puntland horey ay u sheegtay in nidaamka konfederaalka uu yahay kan ugu wanaagsan, iyadoo ku dhawaaqitaankii Israa'iil ee ay ku dhawaaqday in Somaliland waddan ay u aqoonsatay kadib, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta maamulka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa uu sheegay intaasi waddo wanaagsan ay tahay, waxa ay maagan yihiinna ay tahay. Halka Jubbaland dhowr toddobaad ka hor ay ku dhawaaqday in magaca dowlad goboleed laga tiray dastuurkooda oo dowladda loogu yeerayo hadda wixii ka dambeeya. Waxaana arrintaasi saxaafadda u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, daruufaha ay u aamusan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ma u goyn kartaa in saaxiibadooda ay ilaashadaan, dadka Soomaaliyeedna ay qanciyaan, mise waxa ay meesha ka saari doonaan culayska saaxiibadooda uga imaanaya oo shacabka Soomaaliyeed ayay qancin doonaan, mowqifkooda ayayna caddayn doonaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Dhinaca Somaliland deegaano ka tirsan ayaa dadka ku sugan waxay caddaynayaan inaysan rabin aqoonsiga ka yimaaday Israa'iil, iyagoo eedeymo kala duwan u jeedinaya maamulka Israa'iil. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaadanayaan. Dhalinyaro fara badan ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala Boorama, waxaana ay muujinayeen dareenkooda ku saabsan xaalka iyo halka uu marayo iyo in iyaga Somaliland qaybaheeda kale looga dabaaldegayo aqoonsiga aysan ku jirin.
Boorama annaga gubayna, annagaanu dhisanayna, calankaasina waa taagnaanayaa. Ma dadkeennii naga dhintaan si fudud ku ilowna?
Anigu diiday diiday dulmiga, diiday diiday dadkaygu, diida diida.
Boorama annaga gubayna, annagaanu dhisanayna, calankaasina waa taagnaanayaa.
Waayahay daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay oo dad badan oo reer Somaliland ahna ay taageersan yihiin, kuwo kale ay diidan yihiin, dad badan oo Soomaali weyn ahna ay taageersan yihiin, kuwana ay diidan yihiin, ayaa waxaa muuqata in Somaliland ay go'aano ka soo saartay dadka dabaaldegyada kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland wada, ayna sheegeen in tallaabo laga qaadi doono. Mas-uuliyiinta ayaa waxay shaaca ka qaadeen Boorama inaan loosii dulqaadan karin abaabul ay wadaan dad aan reer Somaliland ahayn oo la doonayo in fawdo looga kiciyo deegaano ka tirsan Somaliland, dadkaasna gacan bir ah lagu qaban doono. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid ay ku wada qanacsan yihiin dadkeeda, islamarkaana horey loo sii socon doono. Dhinaca kale waxaa muuqata daawadayaal Taalibaan inay soo saareen akhbaar ay ku sheegayaan in haba yaraatee aysan aaminsaneyn Soomaaliya la kala goyn karo, aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somalilandna ay u arkaan mid waxba kama jiraana. Taalibaan oo ah koox aada ugu kacsan dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda Yahuudda ay ka mid yihiin ayaa waxay sheegeen inay si buuxda u aqoonsan yihiin wax la yidhaahdo midnimada Soomaali weyn, Somalilandna ay u arkaan inay tahay dhul Soomaaliya ku yaala oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hoostaga. Taalibaan go'aanka ka soo baxay waxa uu daba socdaa go'aano saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxay dhinacyo kala duwan oo Soomaaliya ku garab istaagay midnimadeeda, islamarkaana madax banaanideeda Soomaaliya qiray. Waxaana ka mid ah dowladda Eritrea oo aamusnaan dheer kadib shaaca ka qaaday in haba yaraatee aan la aqbali karin in dhulka Soomaaliya la kala jebiyo. Masar, Turkiga, Qatar, Jabuuti iyo Tanzania, Uganda, iyo wadamo kale ayaa iyagu shaaca ka qaaday oo South Sudan ay ku jirto in Soomaaliya ilaalinteeda midnimada ay tahay qasab. Midowda Africa, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo weliba ururo kaloo caalami ahna Soomaaliya way ku garab istaageen. Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa xaalad halgan dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadahana soo aadan waxa uu ku wajahan yahay wadanka Jabuuti, isaga oo halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana Jamhuuriyadda Jabuuti diblomaasiyadeeda ayuu rabaa in lagu difaaco madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi bixiyey ayaa si adag uga soo horjeestay qorshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeen ka hor uu ku tegay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kula fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlay arrimo fara badan, isagoo hogaaminayey xubno ku jiray isbahaysiga samata bixinta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay haddiiba Sheekh Shariif farta loogu yeeri karo inuusan ku matelin kulamada noocaas oo kale ah isbahaysiga samata bixinta, aadna uu uga xun yahay in Sheekh Shariif uu tago madaxtooyada, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi aan ballan lahayn, dhibaatada wadanka ka jirtana in isaga sabab uu u yahay ayuu ku eedeeyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aan gabasho lahayn u yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed cid uu ku matalo ma laha tegitaankii uu tegay magaalada Muqdisho, xarunta looga arrimiyo Soomaaliya ee madaxtooyada. Shakhsiyaadkii kale ee tegay halkaasna wuxuu ku tilmaamay in iyagu ay u gaar tahay taasi, laakiin mucaaradka marnaba aysan la hadlayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ballan furay, sida ay sheegeen, 24 saac ay wasiiradiisa cay ku hayaan mucaaradka, islamarkaana markasta ay jeesjees ugu jawaabaya xubnaha mucaaradka oo u arko in ay waalan yihiin. Daahir Amiin Jeesow dad badan oo mucaarad ah ayaa arrintan ku taageeray, dad kalena way kaga soo horjeesteen, iyaga oo tilmaamay in Daahir Amiin Jeesow laga dhex hadlayo oo qolo aan la garanayn ay ka dhex hadlayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiyihiisa ahna inuu ka daba hadlo ay tahay wax aada looga xumaado. Waxaa dadka qaar ay ku doodayaan xitaa haddii uu awoodo waxay ahayd Daahir Amiin Jeesow in si hoose arrintan uu kala hadlo Sheekh Shariif, laakiin in si buuxda uu bannaanka usoo istaago, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu arrintan ku dhaleeceeyo isaga iyo xubnihii kale ee madasha samata bixinta ka socday inay tahay mid aad iyo aad looga xumaado. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore kala shaki wajahayay, waxaana xubnaha mucaaradka ah dhowr jeer oo shirar ay isugu yimaadeen ku dhacay kala qaybsanaan, iyada oo xitaa iyagoo jooga magaalada Kismaayo ay ku kala qaybsameen oo lala socday oo ku saabsan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga dhigo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Inkastoo ay kasoo horjeesteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Roble, haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waa uu ka cudur daartay in uu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isaga oo si cad u sheegay in uu rabo in uu noqdo shakhsi ololihiisa doorashada ka shaqeeya Golaha Samata Bixinta Soomaaliya oo uu guddoomiye u yahayna culays ay ugu filan tahay. Hadalka Daahir Amiin Jeesow ayaa la filayaa in si toos ah wadahadallo hoose ay uga dhalan karaan, kuwaasi oo dhex mari kara xubnaha mucaaradka ah ee isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ee magacooda ku midaysan. Shirkii madaxtooyada Soomaaliya ay isugu tageen Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo Maxamed Aadan Kofi uu ku jiro ayaa waxa ay ku muujiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hor dhigeen aragti ah inuu talada dhexda soo dhigo, islamarkaana dalka maanta meesha uu joogo iyo aqoonsiga Somaliland isaga uu fududeeyey. Dalkan 4 bilood ay uga harsan tahay muddaxileedkiisa madaxweynaha, oo laga rabo afartaasi bilood in uu talo rasmi ah dalka u keeno, wadar ogal uu ka dhigo taladaasi, Soomaaliyana meesha ay aadayso 15-ka Mey 2026-ka ay tahay mid cad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxay hordhigeen in uu ogolaado in dastuurkii afartiisa cutub la meelmariyey uu ka laabto madaxweynaha, uuna ku soo celiyo gacanta horey uu ugu jiray ee hay-adda dastuurka, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqayn karaan howlaha ilaalinta midnimada dalka iyo howlaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda culayska ku haya. Mucaaradka waxay shirkan tageen iyagoo ka caraysan doorashadii qofka iyo codka ahayd ee xisbiga JSP uu qabsaday, oo ay mucaaradku sheegeen in doorasho ciidan ay ka qayb galeen iyo shaqaalo dowladeed ay ahayd. Haddaba dhinac kasta marka laga fiiriyo, daawadayaal, waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhaga adeegay baaqyadii ka yimid mucaaradka.
Isla isaga ayaana u yeeray oo yidhi, "Ii imaada, waan idinla tashanaya." Waana waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusanba taladooda dhegaysanayn, maxay tahay sababta uu madaxtooyada ugu yeeray? Ma sawir iyo muuqaal ayuu ka rabay? Ma ujeeddo kaloo siyaasadeed ayuu ka lahaa? Maxay tahay waxa keeni kara in la yidhaahdo madaxweynihii wuu diiday go'aanadii ka soo baxayay dhinacyadan? Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u sheegay oo keliya midnimada dalka oo keliya igala shaqeeya, wax kale oo aad igala hadli kartaan haba yaraatee ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.